Maanta waa maalin weyn oo aan goobjoog u nahay saddex guulood oo waaweyn. Saddexdaas guulood oo ah furitaanka sanad dugsiyeedka 2025, 2026, qalinjabinta ururka 204aad, guutada 20aad ee Komandooska Gorgor, qeybta koowaad ee ciidanka dhulka Soomaaliyeed, iyo sidoo kale dhaarinta ururka 205aad ee guutada 20aad, qeybta koowaad, ciidanka Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Runtii waxay noo tahay farxad weyn iyo damaashaad inaan intaa la kulanno. Dhammaan ardada, kuwa qalin jebinaya, kuwa cusub, gabdho iyo wiilalba, waxaad tihiin daljirayaasha qaranka, waxaad tihiin taliyayaasha berri iyo hogaamiyayaasha mustaqbalka. Meel kasta oo aad joogtaan waxaa la rabaa inaad dhowrtaan ballanka iyo cahdiga aada gasheen. Waxaad tihiin dadka ilaalinaya sharafta ummadda Soomaaliyeed iyo qarannimadkeenna. Waxaad tihiin kuwii dalkan ka bixin lahaa baylahda uu yahay. Dal aan lahayn daljirayaal ilaaliya waa duunyo aan lahayn wax dad aan lahayn, waa duunyo aan dad lahayn. Waxaa la rabaa inaad dalkan dhaartaad u dhaarateen iyo difaacaad u gasheen intaba aad uga soo baxdaan. Maanta waa maalin weyn oo aan goobjoog u nahay saddex guulood oo waaweyn. Saddexdaas guulood oo ah furitaanka sanad dugsiyeedka 2025, 2026, qalinjabinta ururka 204aad, guutada 20aad ee Komandooska Gorgor, qeybta koowaad ee ciidanka dhulka Soomaaliyeed, iyo sidoo kale dhaarinta ururka 205aad ee guutada 20aad, qeybta koowaad, ciidanka Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Runtii waxay noo tahay farxad weyn iyo damaashaad inaan intaa la kulanno. Dhammaan ardada, kuwa qalin jebinaya, kuwa cusub, gabdho iyo wiilalba, waxaad tihiin daljirayaasha qaranka, waxaad tihiin taliyayaasha berri iyo hogaamiyayaasha mustaqbalka. Meel kasta oo aad joogtaan waxaa la rabaa inaad dhowrtaan ballanka iyo cahdiga aada gasheen. Waxaad tihiin dadka ilaalinaya sharafta ummadda Soomaaliyeed iyo qarannimadkeenna. Waxaad tihiin kuwii dalkan ka bixin lahaa baylahda uu yahay. Dal aan lahayn daljirayaal ilaaliya waa duunyo aan lahayn wax dad aan lahayn, waa duunyo aan dad lahayn. Waxaa la rabaa inaad dalkan dhaartaad u dhaarateen iyo difaacaad u gasheen intaba aad uga soo baxdaan. Maanta waa maalin weyn oo aan goobjoog u nahay saddex guulood oo waaweyn. Saddexdaas guulood oo ah furitaanka sanad dugsiyeedka 2025, 2026, qalinjabinta ururka 204aad, guutada 20aad ee Komandooska Gorgor, qeybta koowaad ee ciidanka dhulka Soomaaliyeed, iyo sidoo kale dhaarinta ururka 205aad ee guutada 20aad, qeybta koowaad, ciidanka Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Runtii waxay noo tahay farxad weyn iyo damaashaad inaan intaa la kulanno. Dhammaan ardada, kuwa qalin jebinaya, kuwa cusub, gabdho iyo wiilalba, waxaad tihiin daljirayaasha qaranka, waxaad tihiin taliyayaasha berri iyo hogaamiyayaasha mustaqbalka. Meel kasta oo aad joogtaan waxaa la rabaa inaad dhowrtaan ballanka iyo cahdiga aada gasheen. Waxaad tihiin dadka ilaalinaya sharafta ummadda Soomaaliyeed iyo qarannimadkeenna. Waxaad tihiin kuwii dalkan.